الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الأخيار، nabigeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam, xadiid imaam Tirmidi iyo imaam Annasaa-i ay soo saareen, kitaabkeenna mashhuurka macruufka Imaam Anawowi kitaabkiisa yar Alarbacuuna Annawowiyana, axaadiista jawaamic alkalimka oo nabigeena la siiyey calayhi salatu salaam uu ku ururiyey axaadiista ugu caamsan ka mid ah ayaa nabigeenna wuxuu leh sala allahu calayhi waali wasalam, waxaa ka warinay nin la yidhaha Ibnu Najiix Alcirbaad ibn Saariya ayaa wuxuu le nabigeenna ayaana wacdiyey, rasuulkeenna ayaana wacdiyey sala allahu calayhi waali wasalam, wacdi qalbiga ay aad ama quluubta cabsi weyn geliyey. Qalbigeenna wacdi cabsi weyn geli ayuu nabigeenna wacdi sala allahu calayhi waali wasalam, indhahana ka ilmaysiiyey wacdigaa isaga ah. Nabigeenna rabbigan baa faray subxaanahu wa tacala, waxaa lagu leeyahay oo la dhihi mu'miniinta iyo dadka wacdi oo weliba wacdi baliiq ah oo xayl dheer wacdi ayaa la leeyahay. Halkaasuu ku camal falay nabigeena sala allahu calayhi waali wasalam. Wacidhum waqul lahum fii anfusihim qowlan baliiqa. Wacdi marka noocaasa ayuuna wacdiyey. Waa la wada ooyey, qalbiga ayaa aada u baqay, naartii alla ayaa halkaa la soo dhigay, cuquubada Ilaahay uu diyaariyey dadka ku caasiyaa la soo dhigay, adduun iyo aakhira nabigeena ka warramay sala allahu calayhi waali wasalam waa ka hadlay. Kadibna xaaladdii si caadi way noqon weyday. Saxaabadii way dhawaaqeen, waxay yidhahan: "Nabi Allow, wacdigan wacdi caadi ma ahan, kii aadna wacdinta latoo ma ahan, qof dardaarma oon soo noqon doonin, qof dhimana oon la arki doonin, dardaarankiis iyo wacdigiis ayuu u egyahay, ee Nabi Allow noo dardaaram." Xaaladda nabiga u gaarsiiyey sala allahu calayh wali wasalam in mar damba adduun u dhammaaday ama Nabi Maxamed aan dib damba loo arki doonin, wax alle wixii marka u dambeeyey inuu u reeba ay saxaabada nabigeena ka dalbadeen nabigeena calayhi salatu slam. Fa awsina, haddii xaalad ay noocata nabiga noo dardaaran. Nabi Maxamed alra'uuf alraxiim ah, dhimriye, naxariis badane isagoo ah, haddii arrintaas ay dhacday oy saxaabadii "Nabi Allow, intuu u dambaysay biyo kama dhibcaankii noo dardaaran" ay yidhaahdeen, wuxuu ku dardaarmay aan dhegaysano. Marka ikhwan ikram, dhegaysi bas ma ahna, aan u diyaar garowna inaan dardaaranka Nabi Maxamed calayhi salat slam aan ku dhegna on goosdambeedka siduuna dhihi doono nabigeena calayhi salat slam aan ku qabanno ilaa aan nabigeena kala kulanno calayhi salat salaam, aan muxuu ahaa saa u wadanno. Laakiin aan maqalno. Maanta annagaa dhihi lahayn waa noola dhahay, annaga ayaa maqli lahayn waa noola maqlay, noola soo gaarsii. Wax marka xujo ah haba yaraatee amaba aan leenahay maanta marsiise ah ma jirto. Nabigeena wuxuu yidhi sala allah alay slam markiisaa laga dalbaday: "Waxaan idin dardaarmayaa Alla baqitaankiisa subxaana wa tacaala, inaad Alla ka baqdaan." Taqwada Ilaahay aayaad Qur-aanka ka hadla haddii la tiriyo waa wax xadxad lahayn. Axaadiista nabigeena taqwada ka hadla haddii la tiriyo waa waxaan xad lahayn. Taqwada waxaa weeyaan qofka waa inuu Ilaahay amarkiisa qaato, wax alla wuxuu Rabbi diidayna uu ka reebtooma. Laba shardiya shardi ah, calaa cilmin wa basiira. Markaad camal la imaanayso, aqoon cad oo kitaabka Alla ku qotonta iyo sunnada nabiga ku qotonta iyo caddayn basiira, calaa cilmin wa basiira. Markaad cibaado la imaanayso waa inay cilmi ku dhisan tahay. Jeebka midaad kala soo baxday ama inaa wajadnaa aabaa'ana ma soconayso, ama ururka nagaa wada ma soconayso. Taqwada taa weeyaan. Xumaanta iyo Ilaahay wuxuu diidin aad kaga herto, ka herto, adoo weliba Alla ku ateeci, aadna ugu harta calaa cilmin wa basiira, aqoon cad oo karaabicat ashams, karaabicat annahaar, maalin oo muxuu ahaa 5 saac joogta, qorax aanan maxaaba yaraatay xawr iyo wax daruur ay saarneen, saasoo kale nusuusu cad waa inaad Alla ku caabuddo, wuxuu Alla diiday inaad ugu harto oo saa u taqaano. Lidaalika akhyaartu waxay yidhahdaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala taqwada marka la fasiraya waxaa la yidhahdaa waa inaad Alla ku caabudda nuur Oo alla xaggii ka ahaaday. Waa kitaabka alle, sunnada nabigeena sal slam. Soo saa maaha? Nuur aad ku caabuddo, calaa nuurin min Allah. Waxaad rajaynaysaa markaad alla caabudi inaad alla hawaab weyn ku siiyo, inuu alla ku sharfo, inuu alla ku karaamay, inuu alla jannadiis ku siiyo. Tan labaadna waa inaad alla wuxuu reebay aad ka harto, calaa nuurin min Allah. Shayga aad ka haraysa waa inuu alla kaa reebo subxaanahu wa tacala, rasuulkiisuna kaa reeba sala allahu alay waslm. Lidalika rag saxaabada ka mid ah oo naftooda ka reebeen guur, oo naftooda ka reebeen inay muxuu afuraan, oo naftooda ka reebeen hurdo inay hurdaan, waa loo diiday. Maya, waa loo diiday. Xitaa waxaad ka haraysa waa inaad alla kaa reebo ama rasuulkiisa uu kaa reebay sala allahu calayhi waali wasalam. Khiyaarkaada, ikhtiyaarkaada uguma haraysid wuxuu alla kuu banay subxana wa tacaala. Marka waxaad ka haraysa waa inaad alla nuurkii ugu harto, weliba adoo ka baqaa ciqaabta Ilahay subxaana wa tacaala. Dan kale maahan, aan lagugu ceebayn maahan, alla ciqaabtiisa aad ka baqaysa markaad xaaraanta iyo waxa alla u diiday aad ka harayso. Taqwadaas marka, ikhwan alkiraam, waa liibaan. Wamaa yulaqaaha ila duu xadin cadiim. Allahuma ajcalna min ahli taqwa ya rab alcaalamiin. Qodobka kale uu nabigeenu ku dardaarmay sala allahu calayhi waali wasalam, wasamci waaaca. War ismaqla oo isyeela ayuu nabigan amar ku bixiyey. Walow xataa qofka madaxda idin noqona ha noq dadka ugu liidan, cabdun xabashay. Ummadda way liidi jireen, addoon la leeyahay oo isaga xataa naftii aan milkinin, inuu madax idin noqdo, tasarufkiisiyaan xataa iyo asaga inuu ganacsigiisa hawlihiisii ayuusan milkinin, hadduu kaas madax idiin noqdo. Weliba Carabta waxaa way dadkan Afrikaanka iyo way yasi jireen jaahiligii, Islaamka inkastoo meesha uu ka bixiyey, walow kaas ha noqdo, maqla. Culimada iyo dadka madaxda ah ayaa ulul amriga lagu magacaabay markuu Rabbi le subxana wa tacala: waatiicu llaha wa atiicu rasuul wa ulil mri minkum, alculamaa walumaraa weeyaan. Ayagana maxaa lagu ateecaya? Calaa macsiyat illahi? Maya, laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Ninka sheekha ah ama ninka madaxda ah hadduu macaasi fara, abadan walaa karaama, lagama dhegaysanayo. Daaqadda laga tuur warkiis, lama dhegaysanayo. Ayadna in liismaqlo, walaa tanaasacuu. Maxaa yeelay nabigeena calayhi salat slam wuxuu leeyahay wasiyada qayb ka sii ah: fainahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kaiira. Qofkii noolaada iskhilaaf aada u badan oo imtixaan ah ayaad arki doonaa, khilaaf aada u badan. Nabigeena wuxuu sheegay sala allahu calayhi waali wasalam Yahuudda inay 71 kooxood u qaybsantay, Nasaaradana ay u qaybsantay 72, ummaddan ay u qaybsan doonto 73 qaybood, dhammaantoodna ay naarta la geli doonaan ilaa hal mooyane. Markaad arrinka aragto oo qofka mu'minka ah uu inta firqaho maanta taagan oo calamo taagan, nooc walba ha ahaadeena, nooc walba, inta kooxa, koox fulaan, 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 markuu arko oo dhammaantoodna nabigeena uu sheegay calayhi salatu slam inay ahlu naar yihiin ilaa intaanan midka ahayn, shaki ma lahan qofkii iimaan uu ku jira cabsi badan ayaa geli, xanuun badan ayaa qabani. War mad firqadii naarta gelaysaa tahay mise firqadii toosneedaa tahay? Soo cabsi kuma gelayso. Cabsidaas nabigeena ayaa kaa saaray sala allahu calayhi waali wasalam, isaga ayaa kaa qaaday oo jidkii u cad kuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nabi allow, nabigu wuxuu calayhi salatu salaam marka fasaya ikhtilaafan kaiiran wuxuu marka caddeeyey nabigeena calayhi salat salaam uu yidhi: kuwa ayaga ah oo firqada badbaadaysa waa kuwa aniga iyo saxaabadayda jidkooda haayo. Maanta ani sima ku suganahay? Alla sima u caqiidaysanahay? Sima u tukadaa? Sima u soomaa? Si diinta alla maugu dhaqmaa? Kuwa jidka ayaga saa u haayo kuwaas waa ayuu nabig yihi sala allahu calayhi waali wasalam. Meel kale ha ka doonin marka qolo fulaan iyo kuwaana magac la baxay fulaan, xag iska dhig. Waxaad ka doontaa alqur'aan alkariim iyo sunnada Nabi Maxamed sala allahu calayhi waali wasalam. Maxaa kuu iftiimini? Maxaa toosh kugu noqoni? Ficilka saxaabada nabigeena sala allahu calayh waali wasalam. Nabi Moxamed saxaabadiisa calayhi salaatu wasalaam radia allahu canhum dariiqoodaas haddii aad marta, wallaahi uma billaahi uma tallahi inaadan lumaynin. Walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Ilahay baa nooga digay subxana wa tacala jidadka.
Iyo luuqyada war bacwaanka jidkaas cad ood u jeedaana highwayga ah aan marno, waa jidka Nabi Maxamed alay slam uu maray oo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali radia allahu canhum jamiican iyo saxaabadii nabigeen iyo saadaat alawliyaa, waa jidka ay mareen. Bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdi, sunnadayd ku dhega, caduu calayha binnawaajid, gows dambeedka ku qabta ayuu nabigii sal lla slam. Maxaa waxaa lagu qabanay? Maxay yihiin? Waa sunnada nabigeena alayh slam, waa sunnada Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali ay la imaadeen, waxay taabic u yihiin sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. La socda arrinta iyada. Wa iyaakum wa muxdathaati alumuur. Nabigu wuxuu yidhi: war iska ilaalisaan waxyaabaha lasoo dersiyey, lasoo kordhiyey, waxyaabaha diinta lagu soo daray iska ilaaliya oo iska dhowra oo ha u dhowaanina oo diin ha ka dhiganina. Iyaakum, war waa idinkiga digi, waa Nabi Maxamed calayhi salatu salaam. Wa iyaakum wa muxdathaati alumuur, waxyaabaha lasoo dersiyey idinkaga digaya. Maxaa yeelay faina kula muxdathatin bidca, wax kasta oo diinta ilahi lagu soo kordhiyey oo lagu soo diray waa bidca uu nabiga leh sala allahu calayhi waali wasalam. Lidaalika qofka Ilaahay ku caabudo wuxuusan Rabbi farin, Nabi Maxamed ariiqiisii aanan ahayn, Nabi Maxamed uusan farin calayhi salat slaam, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali ayna marin, salafkii ariiqooda aanan ahayn maro, wuxuu maray jid kale, wuxuu noqonayaa waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Ilan islaamnimada laguu sheegay waa kitaabka Alle iyo sunnada nabigeena calayhi salat slaam iyo ariiqi. Ya maxaan ku garanayaa? Nin walba Qur'aan u akhrini, saxaabada nabigeena ka eg, ayagaa ku aftiimini ariiqooda mar, meeshay ku guureen ku guur. Ikhwaan ikiraam, qofkii ka leexda marka maxaa cuquubadiisa ah? Nabigeena noo sheegay sala allahu calayhi waali wasalam. Wuxuu leeyahay nabigeena alayh sala xadiid alimaam Muslim uu saxiixiis ku soo saaray, Abu Hurayrana uu wariyey radia allahu tacala ardah, nabigeena wuxuu le calayhi salaatu wasalaam: darkayga xawdka oo nabigeenna uu sheegay qofkii hal mar wax ka cabo ama koob biyo ka cabo weligiis inuusan oomaynin, oo aad iyo aad muxuu ahaa nabigeena u ammaanay alay sla slam, uuna taagan yahay uu saxaabada iyo dadka toosan iyo ahlu iimaanka oo dhan nabiga aad ka waraabina alay sla slam maalinta qiyaamo oonka loo bi'i, ayaa wuxuu leeyahay dad baa laga burin doonaa xawdka, layudaadanna rijaalun can xawdii, darkayga ayaa muxuuha laga burin doonaa, inay cabbaana loo diidi doonaa, malaa'igtaa muxuu ahaa ka fiijin doonto, u diidi doonto. Markaasaan dhihi: halumma halumma, warkaaliya warkaaliya, xaggeed u socotaan, xaggeed u wadaan, war ragga soo celiya. Saasaan dhihi yiri nabiga sala allahu alay wasalam. Waa naxariis badane calayhi salatu salaam. Markaasaa waxaa la leeyahay dadkan xawdkaada laga burini hayaruu bacdaka, badaluu bacdaka, gadaashaa diinta allay bedeleen, sunnadii ay bidca ka dhigeen, bidcadana sunna ay ka dhigeen, shayga Ilaahay uu faray ayay ka dhigeen macsiyo, wuxuu diideen macruuf ay ka dhigeen. Badaluu bacdaka, gadaasha diinta allay bedeleen, dariiqaadii ay bedeleen, sunnadaadii ay bedeleen, diintoosneed ay qalloociyeen. Badaluu bacdak, saasaa la dhihi. Jawaabtu intaas waa kuna filan, dib dama su'aal kalo isweydiinaa ma jirto. Nabiga wuxuu leh sala allah alay slam, wuxuu ka daba tuuri inkaar iyo habaar iyo fogeyn. Markaasuu leeyahy fa suxqan suxqan, fogaasho iyo halaag iyo cuquuba iyo bala iyo naar iyo khayr daro dhan Allah muxuu ahaa idin siiyo haddii aad diintii aan idinkaga taga badasheen. Nasal allah asalama walcaafiya. Ikhwan ikiraam, marka dardaaranka Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam saxaabadiis ay ka dalbadeen oo weliba si adag ay ugu dalbadeen oo xaalad adag lagu sugnaa, waa dardaarankii ugu dambeeyey nabigeenna say u maleeyeen ayaga uu saxaabada dardaarmay. Qodobadaas ayuu ka dardaarmay. Qodobadaa marka annaga waajibkana saaran wayna soo gaartay, haddana waa noolnahay. Ilahay cumrigeenna wuu taagay. Urur hebel iyo muxuu ahaa ariiqa hebel iyo muxuu ahaa magaalo hebel iyo muxuu ahaa fulaan hebel iyo sheekh hebel kuma anficayso. Waxaa ku anfici dardaarankaas, alla baqitaankiis, khilaaf layska dhowro, in lismaqla, in sunnada Nabi Maxamed calayhi salaat salaam gowsdambeedka lagu qabto, wax alla wixii Nabi Maxamed uusan ogoona diin dadka looga dhigaana aad ka fogaato. Badbaadada iyo dardaaranka Nabi Maxamed waa kaas. Qofkii raba isaga oo fresh ahoo qoyan, qofkii raba taa weeyaan.
Qofkii marka wax kala raba say u taallaa. Laakiin ikhwaan alkiraam, arrinta iyada ah waa dardaaranka Nabi Maxamed calayh salat slam oonan haba yaraatee saxar ay saarneen. Annagana maanta waa u noolna, ummaddiisaana nahay, shafaacadiis baan doonaynaa, xawdkanaan ka cabnaan doonaynaa. Xaggeen u soconnaa marka? Meeshaan u soconno waa taqaanaane, jannaan u soconnaa, jidkaasaan u marno. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxana wa tacala biasma'i lxusna wa sifaati alculaa inuu naga dhiga kuwa hadalka maqla, intiisa fiicanna qaato. Rabbigan subxaana wa tacaala shafaacada nabigan hana siiyo, xubbiga nabigeena Allah nagu irsaaqo, sunnadiisa inaan marno Allah nagu irsaaqo, ariiqa khallooxsan oo bidcada ahna Allah naga badbaadiyo, khaatimada Allah noo suubiyo, nabigeena safkiisa Allah naga dhigo. Alaa cibaad Allah, saluu wasalimuu calaa man amarakum Allah bisalatu wasalaamu caleyh, faqala fi kitaabih: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayh wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid. Warda allahuma can alkhulafaa'i alraashidiin ala'immati almahdiyiin Abi Bakrin wacumara wacuthmaana wacaliy wacan saa'ir asxaabi nabiyika ajmaciin wacan altaabiciina wataabiciihim waman tabicahum biixsaani ila yowm addiin. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin wadamir acdaaka acdaa diin ya rab alcaalamiin. Allahuma aamina fi awtaanina waaslix daata baynina wahdina subula asalaam wajanibna alfawaaxisha maa dahara minha wabatan ya rab alcaalamiin. Allahuma alif bayna quluubina wawaxid safana cala alxaqi ya rab alcaalamiin. Allahuma ina nacuuduka min albarasi waljunuuni waljudaam wamin sayi alasqaami ya rab alcaalamiin. Rabbana aatina min ladunka raxmata wahyi lana min amrina rashada. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.